خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Umu Salama. Waxaan maraynay markii ay tidhi waxaan tegi jiray meeshii laygaga qaatay ilmaha ninkaygiina ku kala hadhnay, anigoo halkaa subax kastaba ku kalaha, gabalku igu dhaco halkaa anigoo ooyaya oo u ooyaya, dee wixii igu dhacay ka ooyaya, ayaa waxaa isoo maray nin ilmaadeernahay. Maaragta wuu ii dabcay xaalkayga markuu arkay, wuu ii dabcay. Tolkay maaragta wuxuu iga dalbay qoomkaygii ayuu ku yidhi: "Alaa tudliquuna haadihi lmiskiina?" Halkaasaa maaragta uu ka bilaabmaya. "Alaa tudliquuna", armaad iska sii daysaan miskiintan? "Faraqtum baynaha wa bayna zawjiha wa bayna waladiha", aad kala geyseen iyada iyo ninkeedii iyo ilmaheedii baad kala kaxayseen. Waar maad iska sii daysaan miskiintan maaragta calaacalaysa, ooyeysa, ee ma subax kastaba halkaa cidlada ku kalahaysa ee gabalku ugu dhacayo? Waa nin iska sii daayo, u naxariista. Kama aanu suurin inuu ku celcelinaya si uu quluubtooda u jilciyo, uu u soo dejiyo cadfigooda iyo naxariistooda, ilaa ay ka yidhaahdeen, ii yidhaahdeen: "Ilxaqii bisawjika in shiti", orod ninkaagii u teg haddaad doonto, adig ku taallaa, iska soco. Way fasaxeen bay tidhi. Waayahay, hase ahaatee isagoo jooga Madiine sideen ugu tegi oo uga tegi waladkaygii, ilmahaygii oo ah maaragta qalbigayga, faladatu kabadi, beerkayga maaragta qayb ka mid ah oo aan marnaba iloobi karin, fii Maka, Maka aan ugaga tegaya cinda Bani Cabdishams, Bani Cabdilasad, sideen uga tegi karaa? Arrinkaasi arrin sahlan maaha. Siday suuragal u tahay an tahda lii lawcatun wa tarqa'a licayni cabratun? Sideeba aan u degi karaa oo murugo sidee iiga tegi oonan murugoonayn? Sideeba ishayda ilina uga gu'i anigoo jooga fii daari ilhijra, ilmahaygiina u jooga fii Maka, laa acrifu canhu shay, waxba aanan kala socon xaalkiisa? Sideebay taasi u dhici kartaa? Waxay arkay bacd annaas iyay arkay, wara'aa bacdu annaas maa ucaaliju min axzaani wa ashjaani, faraqat quluubuhum lixaali. Dadkii maaragta dad baa waxay arkeen anigoo daweynaya ama maaragta cilaajinaya murugadayda haysata iyo waxa aan dareemayo, quluubtoodiibaa ii dabacday. Waxay yidhaahdeen, waxay la hadleen markaa reer Bani Cabdi Asad bay la hadleen, xaaladaydii bay kala hadleen, way ii naxariis dalbeen calaya. Faraduu lii waladii Salama, way ii soo celiyeen ilmahaygii Salamana, way ii soo cesheen. Markii ay iga naxariis dalbeen inay ii naxariistaan oo ii damqadaan, ilmahaygii ii soo cesheen. Lam asha an atarayata fii Makata ajidu man usaafiru macahu. Maba aan dooninba inaan sii joogjoogo mar haddii ilmahaygiina gacantaan ku dhigay, dee wixii yaallaba ma jirto hadeed Maka inaan sii joogjoogo taasi maba suginba, ilaa aan idhaahdo aad ka heshid qof aad raacdood wehel ka dhigato ilaa iyo Madiina. Waxay ahayd waxaan ka baqayay inuu dhaco waxaanan marnaba xisaabta ku darsan oo i hor joogsado, una kala dhex galo aniga iyo ninkayga, na kala dhex galo inaan u tego, na kala dhex galo, saasaan ka baqayay. Dee wax axdaaftaa iska dhacaysa, kolba waxbaa iska soo darinaya, kolba arrin baa iska imanaya. Taas darteed waxaan go'aansaday inaanan sii joogjooginba. Saa daraaddeed waan degdegi, awrkaygii baan soo diyaarsaday, ilmahaygii baan soo qaatay oo dhabtaydaan saaray, waan baxay bay tihi, mutajahatan naxwi almadiina, anigoo xaggaa iyo Madiine u jeeda ayaan dhaqaaqay, anigoo doonaya inaan ninkaygii aan u tego, isagoon cid haba yaraatay ila socotaana aanay jirin. Wamaa maciya axad min khalqillah, khalqiga Ilaahay cid haba yaraatee macaygihii ma jirto.
Markii aan gaadhay meesha la yidhaha Tanciim, waa meel macnaha taqriiban ilaa iyo 3 kilomitr u jirta Maka, waa halka laga soo xarmado marka qofka Maka jooga uu kasoo xidho xaramka, kasoo xaram xidho xajka markuu xidhanayo isagoo Maka dhex joogo, halka uu kasoo xidho. Inkastoo dadka reer Makaad Maka dhexdeeda ay ka xidhaan, laakiinse qofka kale ee cimro u tega marka hore halkaasuu baxaya. Meesha Tanciim meelaha 3 kilomitr bay u jirtaa Maka. Ilaa aan la kulmay, bay tidhi, Cuthmaan ibnu Dalxa. Ninkaasaan la kulmay. Waqtigaa wuxuu ahaa mushrik, bay islaam ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi lii: "Ayna yaa binta zaadi raakib?" Safarka sahaydooda inanteedii halkee tegaysaa? Sidaasuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, bay tidhi: "Uriidu zawjii fi lmadiina." Ninkaygii oo Madiina jooga ayaan u tegaya. Qaala, wuxuu yidhi: "Awamaa macaka axad?" Cidimayna kula socon? Waxaan ku idhi, tidhi: "Laa wallah, cid ila socota male, ila Allah, Alla mooyaan, uma bunaya haada, ilmahayga yar, aniga ilmahaygaa yar iyo Ilaahay mooyaane cid kaloo haba yaraateenna wehelisaa ma jirto. Wuxuu yidhi markaa, qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa atrukuki, kaa tegi maayo abadan, xataa tabluqii Madiina, ilaa Madiina aad ka gaadho." Uma akhada bikhidaami baciiri waintalaqa yahwi bi. Wuxuu qabtay hogaankii awrkayga ayuu qabtay, wuuna la dhaqaaqay isagoo ila sii maaragta, ila sii hoobanaya, ila sii socda. Fawallaahi baan ku dhaartay, bay tihi, maa saxibtu rajulan min alcarab qadu akrama minhu walaa ashraf. Nin ka wanaagsan oo ka sharaf badan weligay ma aanan arag, bay tihi, carabku ma aanan arag. Wuxuu ahaabay tihi, marka meel aan degayno wuxuu tujin jiray awrka ayuu fadhiisin jiray, kabacdi waxoogaa buu iga yar fogaan jiray, wuxuu ka dejin jiray awrka ayuu ka dejin jiray. Xataa idaa nasaltu can dahrihi, markaan ka soo dego awrka dhabarkiisa, wastaweytu cala alardi, aan dhulka aan u soo daadego, danaa ilayhi, wuu ii soo dhowaanay. Waxadda canhu raxlahu, wuxuu ka dejin jiray awrka markaa saabaankii saaraay, dee mogtay raradii wuxuu ka dejinayay. Waqtaadahu ilaa shajaratin waqayada fiiha, wuxuu u hogaamin jiray ilaa iyo meel geeda, halkaasuu markaa uu ku xidhi jiray oo halkaasuu maaragta uu ku xidhi jiray. Suma yatanaxaa cani, uga fogaan jiray, ilaa shajaratin ukhraa fayadajicu fii dihlaha, harkeeduu iska seexan jiro, halkaasuu iskaga nasan jiray. Fa idaa xaana rawaaxu, mar alla markuu dhowaado, annagoo xaaladda sidaa iskaga jiro, sidaa kolka aan degno iska nasano oo isaguna meel halkaa iskaga nasto, adna geedkayga aan iskaga nasto, mar alla markuu dhowaado waktigii aan baxaynay, arawaax, qaama ilaa baciiri faacadahu, wuu diyaarinayay awrkiibuu soo hogaaminayay, uu keenayey, wuu diyaarinayey. Waqadamahu ilaya, uu ii keenay. Uma yastaakhiru canii wayaquulu, wuxuu irkabi. Soo markaan xoogaaba iga fogaan jiray, sidee maaragta markaa uu fuulayso waxaa laga yaabaa min bacdi jismiha inuu dee moogtahay maradu inay waxoogaa ka yar faydanta iska dhici karto lugaheedoo kale markay awrka fuulayso. Sidaas daraaddeed waxoogaa intuu ka yar, yani waxa weeye waa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee dee carabta waqtigaa ay lahayd. Isagoon islaam ahayn ayuu haddana wuxuu ilaalinayey maxay karaamada iyo wanaagga iyo sharafta ayuu ilaalinayay. Irkabi yuu odhanayay, fuul. Fa idaa rakibtu, mar alla markaan fuulo een dul fadhiisto awrka, wuu ii imanayey, wuxuuna qabanayay hogaanka, wuu hogaaminayay. Kama aanu suulin yasnacu bi mila dalika kula yowmin xataa balaqna almadiina. Maalin kasta sidaasuu samaynay ilaa ayaan ka nimid magaaladii Madiinaad. Falamaa nadara ilaa qaryati, markuu qaryadii fiiriyey, biqubaa oo ay deganaayeen Bani Camrin, ay deganaayeen Bani Camrin bin Cawf ay deganaayeen, wuxuu yidhi: "Ninkaagii fii hadihi alqarya, qaryadanu ninkaagii joogaaye u teg. Fadkhuliiha, gal, calaa barakat illah, Ilaahay barakadiisa barakta." Uma insarafa raajican ilaa Maka. Kabacdina uu soo gadoomay isagoo usoo jihaystay halkaa iyo Maka, isagoo usoo jihaystay ayuu xaggaa iyo Maka usoo dhaqaaqay. Waxa weeye feer, yacni ninkaa marka hadda iminka ilaa iyo Madiine soo hogaaminaya, dhowr cisho oo safar ay kusii jireen, yacni akhlaaq wanaagga iyo sharafta uu maaragta kula dhaqmay way ka yaabtay. Waxay tidhi: "Nin ka wanaagsan oo ka sharaf badan carab kumaba aragba," bay tidhi. Hadda waa qabla alislaam weeye, waa intaanu soo islaamin ka hor weeyi. Ayuha alaxibatu alkiraam, halkaa ayaan ku daysanaynaa insha Allahu tacaala xalqadaasi, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.